Agaasimihii hay'adda socdaalka ee dowladda federaalka sheegtay inuu baxsad yahay oo iscasilay. Haddaba iscasilaadan goormay soo baxday? Halkan ayaad kaga bagan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabduul, oo xeer ilaaliyaha qaranka uu shalay kusoo daray liiska mas'uuliyiin loo haysto musuq maasuq oo baxsada, ayaa sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Qoraal dheer oo uu xalay soo saaray ayuu Cabduul ku sheegay inuu iscasiladiisa u gudbiyey wasaaradda amniga gudaha, isagoo beeniyey inuu wax khalad ah sameeyey. Haddaba iscasilaadiisi ayaa waxay u dhigtay sida tan: War-saxaafadeed, taariikh 7-da bishii 7aad 2023. Ugu horeyn waxaa mahadlay Eebbe subxaanahu watacaala oo ii suurtageliyey muddo ku dhow 2 sano inaan si hufan u guto waajibaadka qaran ee iga saarnaa hogaaminta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, oo ka mid ah haldoorka hay'adaha dowladda ee bixiya adeegyada bulshada dhammaan dalka oo dhan. Dowladnimada Soomaaliya waa mid kooban oo sahlaysa in laga warqabo habsami socodka howlaha maalinlaha ah, midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya waxa ay qabtaan. Siday horey u xaqiijisay wasaaradda amniga gudaha, waxaan ku soo baxay safar horay u qorsheynaya, taasi oo lagu shaaciyey warbaahinta qaranka ee dowladda. Ma aysan jirin cid ila wadaagtay eed la ii haysto safarka ka hor, waxaana sababtay wasaaraddu u shaacisay warqadda. Inkastoo aan lasoo bandhigin nooca iyo waxaan ku eedeysanahay, waxaa muhiim in sida sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda qorayo qodobka 16aad ee xilka iyo awoodaha agaasimaha guud ee HSJ iyo guud ahaan mas'uuliyadda hay'adda aysan ahayn meel loogu jirin ururinta iyo maamulada dakhli dowladeed. Waxaana hay'addu si buuxda u dhaqangelisay ku dhaqanka sharciga maareynta maaliyadda guud ee dalka. Muddadii aan hogaaminayay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaa noo suurtagashay oo ay hay'adda maamulka maaliyadda iyo dakhliga ilaa heer madaxda qaranku ku markhaati kaceen kor u qaadista dakhliga qaranka, kaasoo soo xarooda adeegyada socdaalka iyo dalku-galka, kaasoo sare u kacay 40%. Maalinba maalinka ka dambeysa, hay'addu waxay sii gaaraysa horumar hor leh, haddii ay ahaan lahayd in la dhiso xarumo cusub iyo bar xuduudyo hor leh si adeega dowladda loo gaarsiiyey dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa sidoo kale qorshaysan in sanadkan ay dalalka horumaray ee dunida ay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliya oo dadaal badan ku bixinay. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waa muraayadda dalka, waa hay'adda kaliya ee si toos ah dalka ugu xirta dunida inteeda kale. Waxaa nasiib darro noqotay in sumcadda iyo sharafka hay'adda dowladda ee lafdhabarka u ahaa kobcinta dakhliga laga dhigay mid si sahla loo dhaawaco, ayna gaarto heer dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ka caawiya hubnaanta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ay kala garan waayaan cidda ilaalinaysa hay'adda dhisan iyo cidda duminaysa shuruucda iyo xeerarka lagu xisaabtami karo ee daahfurnaanta iyo maareynta maaliyadda guud ee dalka. Hay'ad iyo mas'uul dowladeed waa in la eedeyn karo, la baari karo, isla markaana la horkeeni karo garsoor madax bannaan. Balse kadib markii aan arkay oggolaansho la'aanta qareennada iyo xaqa caddeysanaha ee nidaamka garsoor ee baarista la dagaalanka musuqa, maqnaanshaha garnaqsiga daahfuran iyo habdhaqanka lagula kacay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha dowladeed ee ku xiran sifo aan waafaqsanayn xeerarka dalka iyo dunida, tusaalena u yahay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdulaahi Suldaan oo la xiray isagoo aan la caddayn gal dacwadeed loo furin oo ilaa hadda odayaashiisa leeyihiin kiis furan meel lagu furay goor cadaaladda loo ogolaan doono isagoo weliba xilkii laga qaatay. Kadib markii aan arkay sida sharciga iyo garsoorka dalka gacmaha loogu wato, garta aan lagu qaadin garsoorka ee xafiisyada lagu go'aamiyo, sida loo siyaasadeynayo hanaanka baadhista iyada oo la hiigsanayo jago iyo shaqo, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 7-da Luuliyo 2023 wasaaradda amniga gudaha u gudbiyey warqadda rasmiga ah ee iscasiladeeda xilka agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Maadaama hay'addu ay tahay muraayadii qaranka, si joogta ahna ugu adeegto ummadda Soomaaliyeed, waxaan rajeynayaa in madaxda sare u xuli doonaan hoggaan munaasab ku ah, uusan khalkhal u gelin howlaha hay'adda. Waxaan ku gunaanadayaa mahadcelin iyo dhiirigelin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada HSJ, magaalooyinka, xarumaha iyo baraha xuduudaha ka howlgalay ee har iyo habeen u taagan gudashada waajibaadka qaran. Waa shaqaale howlkar ah, qaarkood shaqeeya maalmaha Jimcaha iyo weliba maalmaha ciidda. Maadaama bar xuduudyadu shaqeynayaan, haddana ugu xuquuq yar shaqaalaha dowladda. Waxaan rajeynayaa in la sii wadi doono dadaalada lagu raadinayo xuquuqdooda. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu mahadcelinayaa wada shaqeynta iyo ka faa'iidaysiga adeeg hay'adaha guud ee dalka.
iyo dibadda, isla markaana ay muhiim tahay inaysan ku kalsoomin dulmiga iyo marin habaabinta ujeedooyinka gurcan ee laga leeyahay arrimaha socda. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa hay'adda caalamiga ah ee shaqo wadaagta la leh hay'adda iyo kalsoonida xiriirka wada shaqeyneed ee ay leeyihiin hay'adaha. Dhammaan hay'adaha dowladda waxaan ugu mahadcelinayaa wada shaqeynta ay la leeyihiin hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Amniga Gudaha. Xilku waa meerto, in la kala qaatana waa sunno soo jireen ah. In la is-sumcad dilo si loo baneysto xilka qaadista waa sunno cusub oo la jideeyay, balse aan ku ekaan doonin dowladda hadda jirta. Inta aan anigu ogahay, waxaan ka hadli doonaa waqti munaasib ku ah oo aanan fogeyn. Ballanteenu waa shaqo, dalka oo loo shaqeeyo, sharciga oo shaqeeya, sharafka iyo xaqa muwaadinka oo la dhowro. Agaasimihii hay'adda socdaalka ee dowladda federaalka sheegtay inuu baxsad yahay oo iscasilay. Haddaba iscasilaadan goormay soo baxday? Halkan ayaad kaga bagan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabduul, oo xeer ilaaliyaha qaranka uu shalay ku soo daray liiska mas'uuliyiin loo haysto musuqmaasuq oo baxsad ah, ayaa sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Qoraal dheer oo uu xalay soo saaray ayuu Cabduul ku sheegay inuu iscasiladiisa u gudbiyey Wasaaradda Amniga Gudaha, isagoo beeniyey inuu wax khalad ah sameeyey. Haddaba iscasilaadiisi ayaa waxay u dhigtay sida tan: War-saxaafadeed, taariikh 7da bishii toddobaad 2023. Ugu horeyn waxaa mahadlay Eebbe Subxaanahu wa Tacaala oo ii suurtageliyey muddo ku dhow 2 sano inaan si hufan u guto waajibaadka qaran ee iga saarnaa hogaaminta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, oo ka mid ah haldoorka hay'adaha dowladda ee bixiya adeegyada bulshada dhammaan dalka oo dhan. Dowladnimada Soomaaliya waa mid kooban oo sahlaysa in laga warqabo habsami socodka howlaha maalinlaha ah, midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya waxa ay qabtaan. Siday horey u xaqiijisay Wasaaradda Amniga Gudaha, waxaan ku soo baxay safar horay u qorsheynaya, taasi oo lagu shaaciyey warbaahinta qaranka ee dowladda. Ma aysan jirin cid ila wadaagtay eed la ii haysto safarka ka hor, waxaana sababtay wasaaraddu u shaacisay warqadda. Inkastoo aan la soo bandhigin nooca iyo waxaan ku eedeysanahay, waxaa muhiim in sida sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda qorayo qodobka 16aad ee xilka iyo awoodaha agaasimaha guud ee HSJ iyo guud ahaan mas'uuliyadda hay'adda aysan ahayn meel loogu jirin ururinta iyo maamulada dakhli dowladeed. Waxaana hay'addu si buuxda u dhaqangelisay ku dhaqanka sharciga maareynta maaliyadda guud ee dalka. Muddadii aan hogaaminayay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaa noo suurtagashay oo ay hay'adda maamulka maaliyadda iyo dakhliga ilaa heer madaxda qaranku ku markhaati kaceen kor u qaadista dakhliga qaranka, kaasoo soo xarooda adeegyada socdaalka iyo dalku-galka, kaasoo sare u kacay 40%. Maalinba maalinka ka dambeysa, hay'addu waxay sii gaaraysay horumar hor leh, haddii ay ahaan lahayd in la dhiso xarumo cusub iyo bar xuduudyo hor leh si adeega dowladda loo gaarsiiyey dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa sidoo kale qorsheysan in sanadkan ay dalalka horumaray ee dunida ay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliya oo dadaal badan ku bixinay. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waa muraayadda dalka, waa hay'adda kaliya ee si toos ah dalka ugu xirta dunida inteeda kale. Waxaa nasiib darro noqotay in sumcadda iyo sharafka hay'adda dowladda ee laf-dhabarka u ahaa kobcinta dakhliga laga dhigay mid si sahal ah loo dhaawaco, ayna gaarto heer dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ka caawiya hubnaanta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ay kala garan waayaan cidda ilaalinaysa hay'adda dhisan iyo cidda duminaysa shuruucda iyo xeerarka lagu xisaabtami karo ee daahfurnaanta iyo maareynta maaliyadda guud ee dalka. Hay'ad iyo mas'uul dowladeed waa in la eedeyn karo, la baari karo, isla markaana la horkeeni karo garsoor madax bannaan. Balse kadib markii aan arkay oggolaansho la'aanta qareennada iyo xaqa caddeysanaha ee nidaamka garsoor ee baarista la dagaalanka musuqa, maqnaanshaha garnaqsiga daahfuran iyo habdhaqanka lagula kacay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha dowladeed ee ku xiran sifo aan waafaqsanayn xeerarka dalka iyo dunida, tusaalena u yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdulaahi Suldaan oo la xiray isagoo aan la caddayn gal dacwadeed loo furin oo ilaa hadda odayaashiisa leeyihiin kiis furan, meel lagu furay, goor cadaaladda loo ogolaan doono isagoo weliba xilkii laga qaatay. Kadib markii aan arkay sida sharciga iyo garsoorka dalka gacmaha loogu wato, garta aan lagu qaadin garsoorka ee xafiisyada lagu go'aamiyo, sida loo siyaasadeynayo hanaanka baadhista iyada oo la hiigsanayo jago iyo shaqo, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 7da Luulyo 2023 Wasaaradda Amniga Gudaha u gudbiyey Warqadda rasmiga ah ee iscasiladeeda xilka agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Maadaama hay'addu ay tahay muraayadii qaranka, si joogto ahna ugu adeegto ummadda Soomaaliyeed, waxaan rajeynayaa in madaxda sare u xuli doonaan hoggaan munaasab ku ah, uusan khalkhal u gelin howlaha hay'adda. Waxaan ku gunaanadayaa mahadcelin iyo dhiirigelin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada HSJ, magaalooyinka, xarumaha iyo baraha xuduudaha ka howlgala ee har iyo habeen u taagan gudashada waajibaadka qaran. Waa shaqaale howlkar ah, qaarkood shaqeeya maalmaha Jimcaha iyo weliba maalmaha Ciidda. Maadaama bar xuduudyadu shaqeynayaan, haddana ugu xuquuq yar shaqaalaha dowladda. Waxaan rajeynayaa in la sii wadi doono dadaallada lagu raadinayo xuquuqdooda. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu mahadcelinayaa wada shaqeynta iyo ka faa'iidaysiga adeeg hay'adaha guud ee dalka iyo dibadda, isla markaana ay muhiim tahay inaysan ku kalsoomin dulmiga iyo marin habaabinta ujeedooyinka gurcan ee laga leeyahay arrimaha socda. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa hay'adda caalamiga ah ee shaqo wadaagta la leh hay'adda iyo kalsoonida xiriirka wada shaqeyneed ee ay leeyihiin hay'adaha. Dhammaan hay'adaha dowladda waxaan ugu mahadcelinayaa wada shaqeynta ay la leeyihiin hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Amniga Gudaha. Xilku waa meerto, in la kala qaatana waa sunno soo jireen ah. In la is sumcad dilo si loo baneysto xilka qaadista waa sunno cusub oo la jideeyay, balse aan ku ekaan doonin dowladda hadda jirta. Inta aan anigu ogahay, waxaan ka hadli doonaa waqti munaasib ku ah oo aanan fogeyn. Ballanteenu waa shaqo, dalka oo loo shaqeeyo, sharciga oo shaqeeya, sharafka iyo xaqa muwaadinka oo la dhowro.